Thank you, Minister.
Thank you, Kairan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan salaamayaa kusimaha ra-iisul wasaare ahna ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Saalax Jaamac, wasiirada heer federaal iyo wasiirada heer maamul goboleed, wakiiladayna kala jooga beesha caalamka, UN-ka, FCDO iyo other partnerska, hay-adaha kale ee internationalka halkan inala jooga ayaan salaamayaa. Dhammaan shaqaalaha hay-adaha dowladda ee kala duwan, labada heer ee dowladda ee halkan jooga, subax wanaagsan. Sharaf bay ii tahay maanta inaan ka qayb qaato furitaanka mashruucan Ugbaad, oo ah mashruuc aada u muhiima oo lacagtiisa inoo ku deeqday GCF ama Green Climate Fund, isla markaana ay wada fulinayaan hay-adda FAO iyo wasaaradaha ku shaqada leh ee productive sectorka iyo wasaaradda environmentiga, oo runtii aan ku ammaanayo doorkii ay ku lahayd in mashruucan ay soo dhammayso keento. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, isla jirkeennan inuu wax ka qabto dhibaatada isbeddelka cimiladu uu ku hayo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna dhinaca wax soo saarka beeraha, xoolaha iyo kalluunka ama dadka oo dhan. Ra-iisul wasaaraha ayaa noo sheegi doona kelmadda dowladda Soomaaliyeed iyo mahadcelinta dowladda Soomaaliyeed halkan ka jeedin doona, laakiin anigu wasiirka beeraha ahaan oo mashruucan badanaa uu ku socdo inuu caawiyo dadkaas sidii ay ula qabsan lahayn isbeddelka cimilada, waxaan ku faraxsanahay in lacagta naloo ku deeqay, una mahad celinaynaa GCF ayaan u mahad celinaynaa. Dowlad ahaan Soomaaliya, isbeddelka cimiladu Soomaaliya sida la sheegay waa dalka labaad ee ay cimiladu ugu saameyn badan tahay. Waa ku baraarugsannahay wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba. Waxaanuna ka leenahay qorshe, istaraatiijiyad iyo action plan ama waxqabad ayaanu ka leenahay. Waxaanuna rajaynaynaa mashruucan iyo taageeradan ay na siisay GCF inay wax badan ku biiri doonto si dadka Soomaaliyeed ay ula qabsan lahaayeen dabeecadda isbeddeshay, noloshooda ugu salayn lahaayeen dhibaatooyinka ay keentay isbeddelka cimilada, oo ay ka mid tahay abaar soo noqnoqotay, markii roob yimaado daadad ay dadka qaadaan, kulaylka oo batay, cayayaano iyo xanuuno aan hore loo aqoon oo batay iyo dhibaatooyin kale. Waxyaalahaas ayaa loogu talagalay mashruucan inuu dadweynaha ka caawiyo sidii ay ula qabsan lahaayeen isbeddelka cimilada oo wax soo saarkooda iyo tabcashadooda ugu salayn lahaayeen maanta duruufta ay ku nool yihiin. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane wasiir.